Ay soo saareen macadka Heritage ayaa waxay ku sheegeen inay ogaadeen baaritaan ay sameeyeen in xubno ka mida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dhinacyada loo xilsaaray guddiga doorashooyinka qaranka. Hay-adda cilmi baaristu waxay sheegtay in markii la xaqiijiyey ama ay akhriyeen amaba ay arkeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood inay soo baxday calaamad muujinaysa inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho xasilooni ama doorasho ka duwan oo ka musuqmaasuq badan tii 2016-kii dhacday. Markii isbuucii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashooyinka dalka, waxaa soo horumartay tilmaam muujinaysa waxa laga filan karo doorashada soo socota ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dalka, taas oo ah in dib u noqosho iyo wax isdabamarin baahsan dalka oo geli karo kana adag marxaladii 2016, ayaa lagu yiri warbixinta Heritage. Heritage ayaa sheegtay in guddiga loo xilsaaray doorashooyinka inay qabtaan inay ku jiraan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qeybaha kale ee ciidamada, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, diblomaasiyiin, saraakiil amni oo khubaro ah oo aan hadda xil ka hayn dowladda laakiin ku dhadhow madaxtooyada, iyo shaqaale dowladeed. Heritage ayaa sidoo kale sheegtay in guddigan doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka laga soo buuxiyey shaqaalaha iyo taageerayaasha madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasi oo wiiqi karta kalsooni walba oo lagu qabi karo guddiyadan. Waxa ay hay-adda soo jeedisay in la bedelo guddiga oo ay ku jiraan shakhsiyaad sumcad ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, laakiinse ay ka tiro badan yihiin kuwa ku dhadhow madaxtooyada, shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidan iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa xafiisyada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxaa la heli karaa dad waxgal ah, aqoon leh, waayo arag ah oo dhexdhexaad noqon kara, iyadoo ay Soomaali ka buuxaan dad mug leh. In la shaqaalaysiiyo ama xafiisyadii dowladda dadkii ku shaqaynayay loo wakiisho doorasho heer qaran ah waxay muujinaysaa kalsooni darrada iyo cabsida weyn ee ummadda Soomaaliyeed ka qabi karaan doorashadaas, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxda guddigan. Waxaan ku talinaynaa in la bedelo guddiga oo dib u eegis loogu sameeyo si loo helo doorasho xasilooni ku dhacda, ka duwan doorashooyinkii hore ee qaranka, looga fogaado musuqmaasuq iyo waxisdabamarin. Haddiise ay dhici weydo, waxaa muuqata in ay dhici karto boob doorasho oo xoog leh, ayaa lagu yiri warbixinta macadka Heritage. Haddaba waxaan eegeynaa haddii aan la bedelin guddigan ay sidaan wax sii ahaadaan, muxuu ku dambeyn doonaa xaalad doorashada Soomaaliya? Ma laga yaabaa in isjijiidkan uu kordhiyo waktiga doorashada, sababo in doorashada ay ku qabsoomi weyso sidii loogu talagalay ah jawi deganaan? Waxaa barnaamijkan marti ugu ah oo ila falaqeynaya Bashiir Xuseen Maxamuud, Bashiir Gadoon, oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana aada ugu dhundoloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Bashiir, soo dhowow. Waxay iga warantaa doodahan taagan ee guddiga doorashooyinka qaranka, maxaa kaaga muuqda?
Ugu horeyn, Xuseen, adiga iyo telefishinka Universal TV waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijka ay ugu casuumteen. Su-aashaada haddaa u guda galo, waxaan runtii arkaynaa oo xaqiiqo ah horteena yaala in guddigii doorashooyinka federaalka iyo guddiyadii maamul goboleedyada ee doorashada qeybta ku lahaa ama doorka ku lahaa la magacaabay. Intaas kadibna arrimihii markii dib u eegis ku sameeyeen danayaasha doorashada soo socota oo ay kamid yihiin musharaxiinta ama xildhibaanada ah ama kuwa doonaya inay u tartamaan madaxweynenimada Soomaaliya, ay walaac weyn ka muujiyeen madax banaanida, hufnaanta iyo kaalinta ay leeyihiin dadka la magacaabay. Runtii anigu hadda guddiyada la magacaabay, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah xafiisyadeeda laga magacaabay, in badan oo kamid ah oo anigu aan siyaabo kala duwan anagoo dhalinyaro ah aan ula kulannay, waxay ahaayeen dadkii madaxweynaha oo talada dalka qalloociyey, xukunka isticmaalay dictatorshipnimo ama awood si qaldan u isticmaalay, power abuse sameeyey, maamul goboleedyada ku duulay, siyaasiyiinta mucaaradka ah guryaha in loogu daato ee amarkooda bixiyey, dadkii madaxweynihii sidaas wax u maamulayay, dhalinyaro aaminsan in uu yahay madaxweyne daacada, madaxweyne dib u dhisaya dalka. Macnaha dhibaatada iyo xukunka ku-tagrifalka awoodda madaxweynihii sameeyey, dhalinyaro aaminsan in aanu madaxweynuhu waxba qaldin, madaxweynuhu uu yahay madaxweyne dalka dib u dhiskiisa ka shaqaynaya, midnimadiisa ka shaqaynaya, mataqaanaa daacad ah oo madaxweynaha ugu mudan Uu yahay dhalinyaradii aaminsaneed oo xafiisyadiisa ka shaqaynayay iyo taliskii nabad sugidda oo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda ciddii ayaga ka aragti duwan ay ku hajuumayeen, isla dadkii in arrintii kulug lahaa ku taageersanaa madaxweynaha iyo hay-adda nabad sugidda sida ay dalka u maamulayaan, lana ahayd inay sax tahay, in isla ayagii loo diray guddigii doorashada ee la yidhi adinkaa noo maamulaya doorashada. Madaxweynaha midhoweed wuxuu la kulmay dad uu ku sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu yidhi: annagu waxaan u taagana haddaan nahay xukuumadda hadda talada hayda inaan dhalinyarada awood siino. Siyaasiyiinta mucaaradkaana waxay rabaan oo ay diidan yihiin in aan dhalinyaradu masraxa siyaasadda soo istaagin. Taasi waa marin habaabin. Anigan hadda barnaamijka ka qaybgalaya ayaa kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay ka qaybgalka siyaasadda in ay tahay xuquuq muwaadiniinta Soomaaliyeed aan ula simannahay, in cid gaara oo naga hor istaagsan oo mucaarad la yidhaha aanay jirin. Marka madaxweynuhu inuu rabo dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo dhaliilsanaa sida guddiga loo maamulay iyo guddiga madax banaanidiisa tuhun weyn iyo shaki weyn ka qabay iyo dhalinyaradii inuu iska hor keeno.
Waa mahadsantahay.
Marka madaxweynuhu hadduu dhalinyaro awood siinayo, dhalinyarada dadka aan dhinacna la jirin ee dhexdhexaadka ah, ee aqoon-yahanka ah, ee daraasadaha la sameeyey iyo hay-adaha cilmi baarista iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada rayidka ka tirsan ayuu madaxweynuhu guddiga kusoo dari lahaa, dad isaga uu ku kalsoon yahay, ayaguna aaminsan inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne si fiican dalka u maamulayay.
Bashiir.
Cadaalada aaminsan inuu keensado, dad ku kalsoon yahay, ayaguna ku kalsoon inuu keensaday, uuna leeyahay anigu waxaan u taaganaya dhalinyarada awood siiyo, dhalinyaradiina uu kuwii asaga uu rabay oo ka xushay.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Bashiir, 2016-kii waa joogtay wadanka, doorashadii Xasan Sheekh, madaxweynihii dalka talada haya xilliga, isagaba shaqaalihii xafiiskiisa ka dhigtay iyo la taliyaashiisii guddi ka dhigtay. Cumar Dhegiya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa, la taliyaha oo dhinaca sharciyada madaxweynuhu ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira ugu yaraan laba qof ilaa saddex qof oo kale oo la taliyaal xafiiska madaxtooyada ka ahaa, shaqaale dowladeeda ku jiray. Maxaa farqiga u dhexeeya 2016 iyo 2020?
Xuseen, oo dee 2016 horta doorashaday dadbaneed ee dhacday waxay ahayd midii ugu horreyday. Waxaana la rabaa wax hadday dhacaan waxaa ka soo baxaya positive iyo negative, ama waxaa laga helayaa natiijo waxaa ka soo baxaysa mid wanaagsan iyo mid xun oo aan la mahdin. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayey doorashadii ay qabatay waxay ahayd doorasho dadban, waana markii ugu horreysay. Khibrad badan looma lahayn, waayo aragnimo badan looma lahayn, waxa soo bixi doonana lama sii saadaali karin. Laakiin waxbaa laga bartay. Waxa laga bartay waxay ahayd in sidaas hadda aan sheegayno in si xun wax loo maamulay, in ku-takrifal badan uu dhacay, in awooddii si qaldan loo isticmaalay, in dad badan oo xildhibaano lagu sheegayo aanay ku soo bixin waddo xalaala, doorasho xor iyo xalaalana aanay dhicin, ee ay dhacday musuq maasuq baahsan, ee ay dhacday ku-takrifal badan, ee ay dhacday mataqaanaa kala qaybsanaan badan, doorasho aada loogu kala qaybsamay, oo runtii xitaa dowlad goboleedyada qaar dad ama ergooyin ahaa ama xildhibaana doonayey oo xildhibaannimo raadinayay qaarkood ay xitaa gaareen inay dhintaan oo ay u dhintaan qalalaasaha iyo gacanqaad ka dhacay doorashooyinkii kuraastii qaar lagu tartamayay, sida Galmudug oo kalean xasuusanaa, Hirshabelle oo kalean xasuusanaa, in mataqaanaa dad xitaa inta ku dagaalamay la yiri guddiga khilaafaadka xalinaya, guddiga khilaafaadka ay sheegeen in mataqaanaa la laalay oo aanay u tartami karin, in madaxweynaha xafiiskiisa laga aqbalay oo la yiri mataqaanaa ayagaa xildhibaano sharciya ah. Marka nidaamkii waxbaa laga bartay, wax oo la aqbalay ama la taageeray ama lagu qancana maba ahaynba. Markii hore waxaa keenay inaan ogaal badan loo lahayn, inaan lasii saadaalin karin.
Waa mahadsantahay. Marka
Laakiin hadda waxbaa laga bartay, wadadii in lagu laabto ayaan ahayn wax caqligu aqbali karo.
Waa mahadsantaha, Bashiir. Soomaaliya haddii doodan sii socoto oo guddiyadan ay jiraan oo ay mucaaradku sidan u qayla dhaamiyaan, weli beesha caalamkuna ma ayna hadlin go-aankooda ama aragtidooda lama oge, maxaa is leedahay waa dhici karaan? Doorashada maxay noqon kartaa? Ma sii dheeraan karaa waqtiga doorashada oo 8-da February ma laga dib mari karaa? Ma laga yaaba inaanay doorasho oo hufan dhicin? See kula noqon kartaa?
Horta ugu hore waxaa rabaa inaan hal arrin ka digo. Arrinta aan ka digayo waxa waaye, hadda Etoobiya oo deris nala ah waxaa ka holcaya ama ka socda dagaal. Dagaalkaasna wuxuu ku salaysan yahay waxyaaba badan ha loo sababay, laakiin qodobka ugu weyn uu ku salaysan yahay in qowmiyadda Tigreega ama maamulka Tigreega madaxweyne jira aawadeed mudayso oo dadkii sida nabadda ah ugu noolaa gobolka Tigreega ay macnaa ayagoo qaxootiya Suudaan iyo xuduudda Kenya ay ka xiratay, Suudaan xuduuddeeda ay xiratay, Eritrea ay Tigreega ku eedeynayaan inay Abiy Axmed lasoo safteen oo lasoo dagaal galeen. Waa wax aan hadda wax ku qaadan karno, waa wax hadda aan wax ku qaadan karno. Doorashada haddii aan lagu macnaha madaxweynaha Iyo tiimka la shaqeynaya haddii ay xitaa maagaan wax walba afduuba, wax walba xoog ku xaliya, power abuse isticmaala, haddii xitaa ay maagaan, waa wax aan macnaa uga qiyaas qaadan karno in ay iman karto iska caabin xoogan, diidmo xoogan, qaadacaad xoogan. Haddii ay maagaan haddana cidda idin diidan awood ku xaliyana ay keeni karto in dalku dagaal uu galo oo dalku jawiga hadda uu ku jiro iyo soo kabashada iyo xasiloonida inta hadda la dareemayo la waayo, ay lunto. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay aniga, Soomaalida waxay ku mamahdaa xagal geel wax gunti la geliyo ka weyn. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad Koonfur Galbeed inta ku duushay, mataqaanaa xukunkii Koonfur Galbeed si qaldan aad dad
Annagu ma hayno sheekooyinka.
dad adiga ku taageersan aad ugu hirgelisay, Galmudug sidoo kale dad adiga ku taageersan aad ka hirgelisay, Hirshabeelle aad ka hirgelisay dad adiga ku taageersan, madaxtinimada Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed dadka ka soo jeeda ay wada fiirsanayaan, dad 20 milyan oo qof ku dhowna ay wada leeyihiin, magaca Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay, caalamkuna cidda keliya oo la macaamilo oo aqoonsan yahay ay tahay dowladda Soomaaliya, ha u malaynin in ay isku dhigmaan ama ay isku maqaam yihiin dowlad goboleed maamul laga dhisaayo oo la rabo in la xoogo ama ciddii la rabo la geysto iyo madaxtinimada Soomaaliya. Labay kale tahay. Indhaha caalamka o dhanaa kusoo jeeda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka koobana kusoo jeeda indhahooda, waa laguu jeedaa. Intaad wax soo maamuleed oo dhanaa la arkaayey. Waxaani waa dhacdooyin qormaaye. Waxaad Koonfur Galbeed ka samaysay, waxaad Galmudug ka samaysay, waxaad Hirshabelle ka samaysay iyo waxa aad Soomaaliya guud la rabto waa wax loo wada jeedo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, xagalgeel wax gunti la geliyo ama lagu qariyo ka weyn. Arrintan ka digtoonaaw. Dalka dagaal sukeeya ha horseedin, dalka qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed ha horseedin. Talada dhexda soo dhig, waxa laisla ogol yahay, heshiisa layskaga yahay, ku hogaami dalka.
Dooda taagan waxa wey, horta annaga cadeymaha inu madaxweynuhu ku duulay Koonfur Galbeed oo dad lagu laayay ma hayno, ama uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku duulay. Koley intuu talada hayay way dhaceen falalka, ciddii si gaar ugu dambeysay maalinteeda leedahay iyo ciddii caddeyn haysa. Waxaan rabnaa mucaaradku iyo dad badan oo Soomaaliyeed aragti waxay qabeen dalka in aniga ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay raadinayso ku taaganta. Waxaa loo burburiyey sharci baarlamaanku ay meel mareen oo ah dalka in doorashada ay ka qabsoonto. Waxaa la qaatay doorasho dadban rabitaan badan oo jira awgeed. Rabitaankii badnaa haddii la tixgeliyo oo la qaato doorasho dadban, haddana dood kalaa tahay. Xaggee ayay idinka aadeysaa madaxtooyada, adiga iyo dadka ku aragtida ah mucaaradka?
Xuseenow, horta doorasho qof iyo cod ah waxaa jirta oraha dhahda hadalkaasi waxay ahayd waa xaq, laakiin ujeedadu waa baadil, waxa loola jeedo waa baadil. Doorasho qof iyo cod ah haddii laga shaqayn lahaa oo dalka la nabaday lahaa oo guddiga doorashooyinka wax kasta iyo imkaaniyaad kastay u baahan yihiin laga taageeri lahaa, sharciga doorashooyinka goor hore la gudbin lahaa, wadatashi ballaaran laga sameyn lahaa, dastuurka dib u eegistiisa la qabyatiri lahaa oo dastuurka loo qaadi lahaa mataqaana kalsooni dadweyne ama referendum loo sameyn lahaa, doorashada xalkeeda wuu soo dhowaan lahaa. Oo wax kasta oo ka hortagaya ama sharciyo kasta oo lagu ilaalinayo doorasho hufan oo xor iyo xalaala nidaamkii saamixi lahaa ama suuro geli lahaa, haddii dowladdu siyaasaddaas qaada lahayd oo ay ka shaqay lahayd oo wax walba oo doorasho inay dhacdo ku xiran tahay ay diyaar ahaan lahaayeen, qof walba oo Soomaaliya ayaa taageeri lahaa. Inta dowladnimada Soomaaliya ogol oo taageersan in Soomaaliya ay dowlad ahaato, qaran jirta, qaran jira ahaato, dowladnimadeedu ay korto oo kobacdo, inta taageersan ayaa taageeri lahayd, ka mid aana nahay. Laakiin waa wax aanay madaxtooyadu maalinna ayna ka shaqaynin, dadaal aanay ku bixin, laakiin afka baarkiisa uun ku koobnaa oo aanay jirin wax niyada iyo wax rabitaana ay u heyday. Taasaa lagu diiday in doorasho qof iyo cod ah suurtagalnimadeedii iyo jaaniskii iyo fursaddii ay ku dhici lahayd aan bal la abuurin ayaa lagu diiday. Taas waa midaas. Wax mucaarad diideen ma ahan, wax qof Soomaaliya oo caqli leh oo garasho leh uu diidayna ma aha, wax mucaarad ay diideenna ma aha. Waa wax dowladdii loo igmaday aanay ka shaqayn oo si bareera ay ayadu u baalmartay. Taasaan ka leeyahay. Arrintan doorashada hadda dadban, doorashada dadban in ay dhacdo, waxaa jirta waxaa ka qayb galaya xukuumadda hadda talada hayda oo madaxweynuhu ragga ugu sarreeyo iyo mucaaradka oo ayaguna raba oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo in la doorto xaq u leh oo tartami kara sida madaxweynaha Soomaaliya oo kale. Marka cid u dhexayda oo u garsoorta oo cadaalad iyo sinaan ku maamusha guddiga doorashada oo mataqaana ergooyinka xareyntooda ay ka bilaabata arrintaas iyo magacaabista guddiga. Ugu horreyn horta guddi lagu wada kalsoon in la magacaabo, Processkuna oo bilow ilaa dhammaad uu ku socdo nidaam smooth ah oo ah sidii la rabay. Sidaas horta doorasho dadban ku dhici kartaa iyada ruuxeeda. Marka madaxtooyada labay mid ka fikeraysaa saan qiyaasayo: haddii u suuroobi weydo xitaa in ay xalka dheereydo, in ay dheereydo doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, xitaa inay dib uga dhigto. Haddii xitaa u suuroobi weydo, in ay doorashada ay marooqsato oo ay isku gaar yeesho, oo sida maamul goboleed ay ka sameynayso, mucaaradkiioo qayla dhaaminaya iyo dadkii deegaankaas iyo taladeeda wax ku lahaa iyagoo qayla dhaaminaya oo dhahaya sida wax u socdaan sax maahan, ay wax iska maamulanayso, wax walba say rabta ay ka dhigaydo. Doorashadan xitaa haddii laga diido oo i suuroobi weydo, waxay rabtaa inay fogeydo xalka oo aynay ku eedeydo mucaaradka. Dowladda waxaan leenahay marka inta goorgoor tahay, war ummadda talada la wadaaga, war dalkan keligiin ma lihidiin, hortiinaa lasoo maamulayay, waad tegi doontaan. Waxa naga wada dhexeeya ee aan wada ilaashanayno waa nidaamka iyo hay-adaha dowladda. Dantiina shaksiga ah ha ka hormarina danta guud. Danta guud u tanaasula. Haddii aad macnaha doontaan inaad saad rabtaan dalka ka yeeshaan oo aad dalkan taladiisa haadaan ka ridaanna, maalin maalin maalmaha kamida ayaa laidinkula xisaabtama, insha Allah.
Bashiir, waa Mahadsanta. Haddii sidan looga aamuso oo aanay dhicin inay isbeddel ku sameeyaan guddiga oo sidan doorasho lagu qabto, maxaas leedahay? Baarlamaan noocee ayaa imaan kara? Madaxweyne noocee ayaana imaan kara?
Xuseen, horta sida muuqata hadda waxaan aan xala dhegeysanaya wasiirka arrimaha gudaha oo dhahaya waxba ka bedeli mayno, warka mucaaradkana nama quseeyo. Waxaan rabaa nin keligiis garamaya inuu yahay inaan u sheego wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ku amartay inuu shirkaas jira inta qabto sidaas u hadlo. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaa tahay nin keligiis garamay, nin keligiis garamana gar lagama helo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto mucaaradka. Mucaaradka waxaan leeyahay waa kala daadsan tihiin, taladiina ma urursana, dadka talada hayana inay mataqaanaa dalkan u turaan rajada aan ka qabo waa zero. Mucaaradka waxaan leeyahay is ururiya, taladiina mideeya, iska caabin xooggan iyo diidmo xooggan wax kasta oo sharciga iyo dastuurka iyo danaha dalka ka hor imaanayana inaad si xooggan u diidaan, si midnimo la uga hor imaataan ayaan ku talinayaa, ku baaqayaa. Arrintan arrin la fiirsan kara ma ahan, arrin laga aamusi kara ma ahan, arrin la dhihi karo bal aan sugno meesha ay ku dhammaanayso ma ahan. Waa ognaha meesha ay ku dhammaanayso. Meesha ay ku dhammaanayso waa fashal, waa dib u dhac, waa burbur, waa dagaal, waa kala tag. Intaas oo natiijo ayay dhalaysa haddii Farmaajo iyo dadka la socda oo ku talada looga leexdo oo la yidhahdo bal sida ay yeelaan aan sugno.
Gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed oo ay dan ka sugaya ama dan guud ka raadinaya, dhammaan mucaarad iyo muxaafad, kuwa talada hadda haya iyo kuwa aan haynba, maxaa la gudboon?
Runtii waxaa la gudboon macnaha dadka madaxweynaha u dhow, ugu horeyn waxaa u baaqaynaa inay madaxweynaha talo fiican siiyaan, in madaxweynaha ay ku dhiirigeliyaan inuu tanaasulo, dalka u tanaasulo. Taasaan ku baaqaynaa. Mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeedna waxaan ku baaqaynaa fursad kasta oo lagu abuuri karo dalku inaanu dib u dhac samaynin, inaan dagaal ka ogmin, in aan mataqaanaa nidaamka hadda noo dhisan ee soo kabashada ku jira aanu naga burburin. Fursad kasta oo saamaxaysa in marxaladan adag ee lagu jiro looga gudbo si nabad ah in laga shaqeeyo, laga wada shaqeeyo, mucaaradku ay wax toosin iyo badbaadin dalka tala ah ay mataqaanaa ku tashadaan. Madaxweynaha dadka ka agdhadhow oo madaxweynuhu wax ka maqlayana waxaan ku baaqayaa inay madaxweynaha inta goor goor tahay ay gacanta qabtaan, madaxweynaha la taliyaan, uu caqli celiyaan si dalku u badbaado. Dhammaanteen waxaa naga wada dhexeeya na anfacaya waa inaan dalku dib u laaban, waa inaan dalku dagaal sokeeye gelin, waa inaan dalka jabhada ka abuurmin. Inta dhib intuu hadda uu wadanku wajahayo dhib ka badan inaan madaxweynuhu horseedin, inta ayna dhicin in dalku uu dhibaatadaas galana ka hor laga baaraandego oo fursad kasta oo looga baaqsan karo, cid kasta oo abuuri karta iyo cid kasta oo ka shaqeyn karta ay ka shaqeydo.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Xuseen Maxamuud, Bashiir Gadoon, oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu iiga warramayey.